Halkani waxay ahayd kayn jiqa. Halka aan joogay imika kayn jiqay ahayd, adeer. Oo sidaa markaan u socdo waxaan geli jiray kayn kale oo jiqa, haddana waan socon jiray, kayn kaleoo jiqaan geli jiray. Maanta sadeed alxamdulilaah dadkii baa inoo batay.
Waxaa tahay, maxay ahadanay, mid ka mid dadka ugu caansan.
Haye.
Waxyaabihii aad u soo joogtay ee taariikhii aad u soo joogtay ee gobolka Awdal ka dhacay kugu cajiibsanaa maxay ahaayeen? Haddaad wax nooga sheegto adoo fursaddan ka faa'iidaysan.
Wallahi way fara badnaayeen.
Mid ka mid a.
Mid ka mid a haddaan kuu sheego, Awdal.
Taariikhii kugu cajiibsanaa.
Taariikhdii iigu cajiibsanayd een soo maro, een anoo 60 jir iyo 8 ah aan ku soo maro Awdal, wallaahi aad bay u fara badan yihiin, aad iyo itaal bay u fara badan yihiin. Waxaa iigu cajiibsanayd wakhtigan iminka waa wakhti dadkii ka bateen magaalada, aad bay uga bateen. Waxaa jirtay markaan intan la aleekayn eedhadeed inaan tegi jirnay meel la yidhaahdo Seeraha Boorama. Waxaa ka bixi jiray murcid baa ka bixi jiray, madheedh baa ka bixi jiray, murcas baa ka bixi jiray, dhamiimadu waa ka bixi jirtay, gob baa ka bixi jiray. Xareeddu sidaasay u deexsanayd oo waxaan garanayaa anigoo ubadkaa laaleeg intaan xareedda intaan ka dhargo waxaasoo fitamiinisa inaan haddana sacabada aan biyaha xareedda sidaa u cabbi jiray.
Taasaad u soo joogtay.
Taasaan u soo joogay. Maantana waad arkaysaa seerihii Boorama teg, waa beer. Beertiina lama munaafac lagama ma jirto munaafac. Beertii wax munaafaca ma leh oo lama munaafacsanayo. Waxaa bes daaraa laga dhisaa. Waana xilligii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi waxaa lagu waalan doonaa dhagax iyo dhoobo ayaa lagu wajiqi doonaa. Ka miyiga ka yimidina eedhadeed wuxuu qabsan doonaa magaaladoo waxaa la iskugu faani doonaa bandaradaha, bandaradaha la iskugu faani. Taasaan dee u soo jooga anigu oo aan seexan jiray dhirta gudaheega oo shabeelkii leh. Eeg hadda, shabeelkii bay lahayd, waxay lahayd ayi nooc min al yani xayawaan oo xayawaanaadku moogtahay haddii aad rabaysato xayawaanul alifa, garanuugtii bay lahayd, waxay lahayd deeradii bay lahayd, waxay lahayd harimcadkii buu lahaa. Dhulkaa aan kuu sheegaya halkani waxay ahayd kayn jiqa. Halka aan joogay imika kayn jiqay ahayd, adeer. Oo sidaa markaan u socdo waxaan geli jiray kayn kale oo jiqa, haddana waan socon jiray, kayn kaloo jiqaan geli jiray. Maanta sadeed alxamdulilaah dadkii baa inoo batay. Dunuubtiina way fara badatay. Isbeddel xoog leh, dunuubteennii baa fara badatay, dunuubtii ayaa fara badatay akhi, isbeddelna wuu dhacay. Marka yacni tay igu cajiibsanayd arrinkaa isagaa ayay ahayd. Haye.